الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaalayaal, saan maar walba caadadeenu ahayd inaan mar walba aan soo qaadano qisaska maaragtay faa'iidada leh, saameyna ku leh nolosheena, wax badan ka bedeli karto. Sheekh caalim ah waan wada garanayno oo runtii caan ah oo la yihahdo mataqaana Mufti Menk wuxuu warinaya, wuxuu yidhi sheekaa jirto oo nin sheekha caalim ah waxaa u yimid nin dakhtar ah, wuxuu uga yimid waddanka Bakistan. Ninka dakhtarka ah wuxuu ahaa dakhtar ah neurologist ama dakhtarka maaragtay ku takhasusay naarfaha maaragtay iyo wax lamid ah. Baa wuxuu intuu u yimid wuxuu yidhi, sheekhu, qisaan raba bal way wada kulmeen. Kadib wuxuu yidhi, sheekh, qisadaan raba inaan kaa sheekeyo. Wuxuu yidhi, si caadada ahna waxaan ahay nin dakhtar ah oo aada iyo aad maaragtay mashquul ah. Badanana maaragta dadka oo rabaan inay la kulmaan waxay ku qaadataa 6 bilood iyo ka badanba, lianna safkiiba aada u dheer, anigu aad mashquul, waa mashquul badanahay, dad dhakhaatiir aniga camalna aad bay u yaryihiin. Marka badana qofka markii safka oo rabo inuu aniga la kulmo, waqti badan saf baa la geliyaa, waxaa laga yaaba 6 bilood kadib inuu la kulmo. Marka wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah anigu safarada caadiga maarata ku jiro oo wadamadan u kala maarata safraayo baan diyaarad soo raacay. Diyaaradii markaan soo raacay, wuxuu yidhi sheekha, ninka dhakhtarka wuxuu leeyahay, diyaaradda markay soo kacday oo dhexda ay marayso baa ilaa amarkiisa roob iyo mataqaana iyo xilaac baan qabsaday. Markii dambe waxay noqotay marka roobkii macnaa roob xoog badan baa imi. Roobkii badneed iyo dabeeshii badneed waxay sababtay motoor ka mid diyaaraddii inay halaawdo. Markii motoorkii markuu halaabay, ninka pilotka wuxuu yidhi, waa inaan si deg deg ah aan u degno. Isla markii airport oo maaragtay iska caadi oo yariis ah oo meelaha ku yaalay buu ninkii mataqana pilotka diyaaradda ku dejiyey. Markuu ku dejiyey oo la wada degay oo iyadoo labad qabo lasoo degay, ma ninka daktarka pilot kula hadlay wuxuu ku yidhi, aniga pilot waxaa waaye balamo badan baan leeyahay, marka waxaa samaysaa sidee u degdeg badan baan ku gaari karaa magaalada maaragtay oo haddan aan rabin aan u socdo. Ninka wuxuu yidhi, kulle haddaa balamaba oo maaragtay aadan ka baaqan karin adaad maaragtay leedahay, waxaa samaysaa, way kuu fududahay, 3 saacadood bay kuu jirtaa, gaari qaado, meesha meel dhowbaba gaari laga qaadan karaa, kadibna waxaa samaysaa meesha aad. Okay weli, maasha Allah, waa arrin fiican. Gaarigii soo qaatay. Wuxuu yidhi, safarkii baan soo galnaa gaariga. Safarkii markaan soo galnay oo aan safraynay oo laamigaan maraynay, ba ilaa amarkiis haddana roob adag iyo roob xoog badan baa soo da'ay. Waxaana u qasabtay xoogii roobkii badneed inaan haddana istaagno oo aan bal aan raadsanno bal meel aan maaragtay hooy aan u gal amaan galno. Ilaa amarka markii dambena markaan fiirin saacadii, waqtigii salaadii baa la gaaray. Marka waxaan niri, bal guryaha meelaha fiirfiiriya, bal guri haddaad ka heshaan oo aad gashaan oo sida salaadiina u tukataan. Markaas waxaan fiiri anagoo gurya dedayno, waxaan aragnay guri baan aragnay. Marka guri iska yar oo iska guri qof miskiin u egtay inuu degan yahay. Albaabka gurigii baan aadnay. Kadib qaw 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 baan niri. Albaabkii baan laga furay. Waxaa naga furay maamo cajuusad ah oo aada u waayeel oo qof da ah. Marka waan u sheegayna dhibaatada nagu dhacday, inaan u baahana meel aan ku tukanno, aan dad aanu nahay dad musaafiriina. Waxay tiri, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxay tiri, markii aan galnay waxay noo tilmaamtay meel yariis ah oo salli yar ku yaalo, kitaab qur'aan ah. Salligii baan aadnay, salligii baa maaragtay u baxnay. Salligii markaan u imaanay, aan u dhowaan salligii, waxaan aragnay salligii agtiisa waxaa jiifa cunug yariis ah oo iska cunug oo maaragtay yar. Marka anaga salaadii aan iska tukanay. Anagoo salaaddii markaan tukanay oo aan dhameynay, aan soo salaamo naqsanay, waxaan aragnay maamadii oo iyadana dhinac fadhido oo iska maaragtay meel yar fadhido oo iska duceynayso. Marka ninkan dhakhtarka wuxuu yidhi, isla markii waxaan ku yidhi, maamo, aad baa umahadsan tahay, cunugan yariiska oo halkan jiifo maxaa waaye? Waxay tiri, cunugan aad buu xanuunsan yahay, aad iyo aad buu xanuunsan yahay, dhakhtarna waan la raasay, laakiin dhakhaatiirtii baa la helaynin, dhib badan, waqti badan bay nagu qaadanaysa inaan helno. Marka subtaalna waan aadnay, subtaalada maaragtay waaweyn. Waxaan lagu yidhi, xanuunka cunugaagan uu qabo hal dhakhtar baa ma garanaysaa ee badanaa yaqaano oo meelahan joogo. Dhakhtarkaasna waxay qaadan kartaa ilaa 6 bilood intaa la kulmaysay. Marka saas awgeeda maalintii ay ma garanaysaa saas lagu yidhi ilaa yowmina haada, waxa waa Ilahi subxaana watacaala baan baryaa, Ilahi jala wacalaa baan gacanta u hororsadaa, Ilahay waxaan baa ka baryaa inuu maaragtay noo fudeediyo oo noo fudeediyo la kulanka ninka dhakhtarka ahaa. Marka ninkii dhakhtarka intuu yaabay ay wuxuu yidhi, bal ii sheeg dhakhtarkan magaciisa. Haweeney waxay tiri, dhakhtarka magaciisa waxaa la yidhahdaa Cisaam. Dhakhtarka intuu aamusay buu waxyar aamusay, wuxuu yidhi, ninka oo lagu yidhi intaasoo bilood kadib baad la kulmi kartaa waa aniga, anaa Cisaam la yihahdaa. Waxaan Maaragtay, dhakhtarka oo neurologista, dhakhtarkii isla markiiba ilin baa indhihiisii ka soo baxay, wuxuu bilaabay inuu iska ooyo. Haweeneydina iyadana isla markiina dhinac markii ogaatay inuu ninkii yahay ninkii dhakhtarka ahaa oo intaas Allah jalla wacala ay duceynaysay, ba iyadana waxay bilowday inay iska ooyso, iska murugooto oo iska oyso farxad darteeda. Dhakhtarka wuxuu yidhi: "Ilahay baan kugu dhaashay, ducada aad ducaynaysay oo Allah jalla wacala aad ducaynaysay bay waxay ku sababtay in diyaaraddii anigaan meel kale u socda inay macnaha ma garanaysaa walaalayaal, in roob badan oo soo da'o oo motoorkii naga halaabo oo diyaaraddiina aan soo degno, kadibna haddana aan gaari soo qaadano, haddana roob kalena noo keeno, aan guriga kugu imaano oo albaabkaaga kugu soo galno." Ninkan dhakhtarka wuxuu aad iyo aad u ooyey micnaha quwadda ay leedahay ducada, in Allah subxaana wa tacaala gacan loo hortay inay wax sahlan aan ahayn. Iyadana waxay u eysay oo islaantan haweeneyda iyada waxay u eysay farxad, micnaha qof caadiga macnaha weligeeda kumaysan fikirin ninkan saas u raadinaysay albaabka waa lagugu soo gelin doonaa, laakiin waxay samaysay hubka bes ay haysatay markaas waxay ahayd waa ducada. Ilahay jalla wacalaa bay gacanta u horsatay, Ilahay bay bariday. Haddaa wax faa'iiday sii faafi insha Allahu tacaala.